Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 27aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waa duca ay Umu Salama sheegtay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo uu gurigiisa ka baxayo uu ku ducaysan jiray. Bale waxaan filayaa ducadani waxay kusoo beegmaysaa xilli aynu aad ugu wada baahannahay, maadaama iminka lagu jiro xilli saxmadeed, xilligii bishii Ramadaan ay dabayaaqa tahay, la gelayo xilli ciideed. Laga yaabo fiidkii markaad afurto ama subaxii goor hore inaad suuqa u baxdo, oo markasta hadday ubad kugu xidhiidhaan iyo haddaad naftaada iyo ehelkaaga aad usoo waxaweeyaan alaabo iibinaysidba, inaad markasta suuqa aad tegaysid. Marar fara badan ay dabeecaddu kaasoo xumaato, marar fara badan aad dadka wax kaa iibinaya ay ku dhibaateeyaan, marar fara badan aad wax aan dhegtaadu jeclaysanayn inaad soo maqasho, marar fara badan adoo madaxuba ku go-an yahay aad kasoo laabato. Markaa Nebigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim markasta oo u baxayo suuqa ayuu ducadan akhrisan jiray. Bale waxay sheegtaa inuu wejigiisa kor u qaadi jiray, indhihiisa isagoo cirka eegaya uu ducada akhrisan jiray. Inta badan ducadan marka guriga laga baxayo, bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah ayaa lagu xigsiiya ama nabigu uu ku xigsiin jiray caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim. Nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahumma inii acuudu bika, allaahuma Allahayow, inii anigu, acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, an adilla, an hee adilla, an adilla, Ilaahayow inaan marin haboobo, inaan lumo, inaan hee inaan lumo. Dalaal bay ka timi, baadiday ka timi. Aw udilla, an adilla waxay kaloo noqon kartaa inaan cid lumiyo. Aw udalla, ama in aniga lay lumiyo, in adiga la ii lumiyo. Inta badan marka suuqa la tegayo, waxyaabo fara badan baa suuqa yacni aad ku arkaysaa. Suuqa waa meelaha ugu badan ee dhaarta beenta ahi ay ka dhacdo, waa meelaha ugu badan ee la isku khiyaamo, waa meelaha ugu badan ee la isku waxaweeyaan mijaro habaabiyo, waa meelaha ugu badan ee waxaweeyaan miisaanka hoos loo dhigo, waa meelaha ugu badan ee waxaweeyaan qofka lagu dhibaateeyo, lagu dhaco, lagu khiyaamo, waxaweeyaan laysdaba mariyo shilinkiisa sidii looga qaadi lahaa unuu falowgu yahay. Marar fara badan waxaad arkaysaa dad kor u qaylinaya, dad buuqaya, kuwa kaloo caytamaya, kuwa fara dhaadheero faraha kula soo dooranaya. Meelo fara badan dumarku waabay ku dhiban yihiin, xijaabkaa laga jiidaa, marba meel baa laga taabtaa, meelaha zaxmadayoo kale dad baa gacmahooda waxaweeyaan lasoo doonta. Waxaa laga yaabaa qofkii hataa hadduu sooman yahay in isagoo qofkan markaa faraha lasoo kusoo doontay maagaya ama caayaya ay wax ka dhacaan. Laga yaaba afkiisa in waxaanu jeclaysan ay kasoo baxaan, laga yaaba wax invalidate garaynaya oo soonkiisiiba ajarka ka qaadaya in waxweeyaan ay afkiisii kasoo baxaan. Markaa nabigu muxuu ku ducaysan jiray? Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan baadiyoobo ama aan cid kale baadiyeeyo. Wuxuu kaloo ku ducaysan jiray aw azilla. Zalalka waxaa la yidhahaa khaladka qofka isagoo aanan yacni aan ugu talagelin ka dhaca ayaa zalal la yidhaahaa. Inuu khalad iga dhaco anoo ujeediyo anoon u jeedin labadaba ayaan kaa magan gelaya. Aw uzalla, ama in la igu riixo in khalad iga dhaco. Aw adlima, ama inaan ku dhaco waxaad xaaraantinimaysay oo waxaweyaan aan cid dulmiyo. Aw udlama, ama in aniga lay dulmiyo. Aw ajhala, ama inaan sameeyo afcaasha ay sameeyaan dadka bilaa aqoontahay juhaladahi. Aw yujhala calaya, ama qof kale oo jaahil inuu aniga igu khaldamo oo waxaweeyaan wax jaahilnimo ka keenayso uu igu sameeyo. Aw ajhala waxay kaloo noqon kartaa marar fara badan waxaa laga yaabaa suuqa markaad tagtid dad fara badani ma jecla suuqa inay tagaan, sababtoo wareer badan ayay ka dareemaan, dooqaa ka lumaa, waxa weeyaan meel alle socdaan iyo meelay ka socdaan, wax alle waxay doonayeen xataa way ka waxa weeyaan marar fara badan iyagoon soo qaadanin ama soo iibsanin ama helin bay ka imaadaan oo niyad jabsan. Marar fara badan waxaa dhacda yacni in qofkii Inta lasoo fadhiisiiyo, loo sheekeeyo, xagga iyo xagga laga maro, shilinkuu sitay oo dhan laga qaato, hadhowta marka guriga kusoo laabto inuu isiro, maxaad soo iibsataa wel oo waxaad doonatay waxani maahe, dhag, deetana niyad jab halkaas kasoo raaco. Marar fara badan waxaa dhacda dad caadiya oo heshiis ah oo aanay waxba dhibaatay dhex oolin gurigoodii intay ka baxaan inay suuqa tagaan. Markay suuqii tagaan, ama gabadha ha iibinayso dukaanka ama nin ha iibinaye, laba tusaale ahaan laba qof oo lamaanaaba baxaya, deetana dukaanka gabadh baa iibinaysa, gabadhii baa maanta oo dhan ninkii u sansanqanaysaa, maanta oo dhan kaftan, maanta oo dhan halkan isku ee, kan qaad, kan samee, kan kale. Gabadhii kale waa tan ee gabadhii xaaskiisii lagu kacay. Labadii ruuxa iyagoo heshiisa gurigooda kasoo baxay, iyagoo cadhaysan bay gurigii ku noqonayaan. Halkaa in waxa weeyaan maxaad ka eegeysay, maxay tiriye, maxaad saan tiriye, maxaad kan tiri, in halkaa ay ka bilaabanto. Ama taa lidigeeda oo ah meesha in bacadlaha oo kale nin iibinayo, dabeetana gabadhii waa kan kee kabtan saar, kan qabo, kan gasho, kan bixi, kan samee, halkan kanaad kusoo baxaysaa, kanaad kusoo saaray, kanaad saan uga eegtay, kan kan kan, dhag, deetana ninka cunuhii is xidho. Waa maxay ninkan, miyaad taqaanaa? Haa, muxuu saa kugula hadlaya? Maxaa kan, maxaa yani dhibaato aan loo baahnayn oonay dadkaasi u baahnayn inay halkaa kasoo raacdo, laga yaabo iyagoo muran iyo qayle iyo buuq iyo madax xanuun aanay waxaweyaan u jeedin ama ku talagelin sita inay gurigoodii ku laabtaan, intaasina ay saameyn ku yeelato xidhiidhkoodii. Marar fara badan way dhacda. Markaa suuqu waa meel loogu tago ama waxa weeyaan hooyo u ah muranka iyo munaasacaadka iyo codka kor loo qaadayo iyo qaylada iyo buuqa iyo dadka, yani dad fara badan oo juhala ahi ay joogaan. Oo yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meelaha Ilaahay ugu necab yahay, Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay dhulka waa masaajida, meeshuu ugu necab yahayna waa aswaaqda iyo suuqaqa. Bale waxaa layidhi waa meelaha uu yani fadhiisto ebederintu u taalo shaydaanka. Waxa uu isugu yeedhaa acwaantiisa iyo cid kastoo markaa caawinayso shayaadiinta kale. Waxa uu isugu yeedhaana waxay tahay in dadka laysku diro, in miisaanka hoos loo dhigo, in lacagaha la kala xado, in been lagu kala dhaarto, in qof kale oo halkan lasoo fadhiisisto si alaabta loo socodsiiyo. Markaad shaygii aad taabataba, alla kani may anubay cajabiye isii qaataa. Deetana qofkii la dareensiinayo, yani la stimulate garaynaya maskaxdiisa, isira wixii aad qaado yaanu qofkani kaa hor qaadanin. Sida runtaa waxaa laga yaabaa qof kaale anaa alaabtan qaadanaya inaanu meeshaba u iman inuu alaab iibsado, ee keliya ay ka mid tahay business planka qofkan inuu wax ku iibiyo uun. Kolba qofku shayguu dhigo isagoo raba in hore looga iibsado wax kasta, inuu yidhaho adigu qaado, wax tira anaaba qaadanaya kan. Markaa dadkii ku dhiirigeli inay siraahaan waxbaad weydeen oy kusoo laabtaan oo yidhaha may anaa qaadanayo lacagtaa aan kaga gado ama aan kaga iibiyo. Marka ducadani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Allahuma innii acuudu bika an adilla, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa in la imijaro habaabiyo, in la ilumiyo oo yacni lacagtaydii dulmi laygaga qaato, ama waxa weeyaan meelaan u jeedin la ii jeediyo, gebigaygaba inta afarta dhinac layskaga kay dhufto, la ii duufsado oo anoo waxba kala ogeyn aan gurigii kusoo laabto waxaanan yacni u baahnayn sita. Aw udalla, ama inaan anigu aan dadka lumiyo, anigu inaan khiyaamo la imaado, anigu inaan dadka lacagtoodii dhaco oo bakso oo ku joogsado. Dalaalku waxay kaloo noqon karaysaa min xaysu diin, inaad wax beena ku dhaaratid, in hadal waxa weeyaan diintii iyo iimaankaagii gaf ku ahi uu afkaaga kasoo baxo, in waxaan jirin aad dadkii ugu sheekaysid, dalaal bay noqonaysaa. Aw azilla, Ilaahayow silbad bay af Soomaali noqonaysaa, inuu qofku silbado. Iminka tusaalahaan haddaad jarajar koraysida meel aad adinka la weydid oo deetana aad kuftid ama aad dhacdid, waad silbatay ma waad turanturootay. Zalalku waa saas oo kale, waa khalad aanad ugu talagelin inuu kaa dhaco laakiin kaa dhacay. Ilaahayow yaanu khalad iga dhicin. Aw uzalla, ama yaani cid kale igu riixin inaanan khalad aanan u diyaar ahayn uu iga dhaco, yacni muxaramaat yaanan gelin. Aw adlima, Ilaahayow yaanan cidna dulmiyin. Aw udlama, anigana yaan lay dulmiyin. Aw ajhala, Ilaahayow yaan waxa weeyaan aqoontu iga kala baahin oo waxa weeye jahli aanan waxa weeyaan ku dhicin. Aw yujhala calaya, cid kale oo markaa jaahilnimo ay ka keenaysa afcaashay samaynaysaana waxa weeyaan yaanay igu xadgudbin ama ay dibindaabiyeynin. Marka waxaad arkaysaa ducadaasi meelahay taabanayso o dhan, adoo xasiloon inaad suuqii gashid, kasoo alaab iibsatid, dantaadii kasoo fushatid, aad hore horay usoo dhaaftid, waxay kaga wanaagsan tahay ama adiga xataa caafimaadkaa kaga jira ma jiro. Laakiin haddaad tagtid oo meeshii madax xanuunaad kasoo qaadid oo kala garashadii kaa baahdo oo kanaad ismaagtaan oo kanaad isaflagaadaysaan oo kanaad caydaan oo kani ku jiito oo kanaad candhuf ku tufto oo kanaad qanjiidhiso oo kanaad caydid oo kani ku caayo oo kani waxaa laga yaabaa diintaadii ku xadgudbo oo adoo dhibaataysan aad meeshii kasoo laabato, laga yaabo lacagtaadii in lagaa furtay, waxa lagu soo siiyey ama aad soo qaadatayna aanay quality lahayn, laakiin dhaar beena lagaaga soo iibiyey, dhibaato badan baad kala kulmaysaa.
Dareen ahaan. Marka waa muhiim in ducadan aynu ku ducaysano, weliba xilligan la iibsanayo waxweyaan dharka ciidda ee saxmadda lagu jiro. Bale marar fara badan xataa haddaad yani khudrawaad yar aad soo iibsanaysid, waxaa laga yaabaa in mid xumaatay oo dhowr cisho uu kuugu dhaarto, matan imikaa la keenay, waa daray weeyaan, waa kan, waa kan. Deetana aad soo qaatid, markaad gurigaaga la timaado aad aragtid waxaa lagaa soo iibiyey inaanay waxba ahayn, ama miisaanka in laguu saaro wixii inta lacag lagaa dhurto, hadhow toole aad ogaatid waxaa lagaa iibiyeyba uu miisaankii aad lacagta ku bixisay haafkii yahay. Marka waxay soo gelaysaa aw ujhala aw yujhala calaya ayay soo gelaysaa. Marka aad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducaysan jiray. Suuquna waa meelaha ugu faraha badan ee dadku stresska ay kasoo qaadaan. Bale dadka qaar baa anxiety le mar allaale markay shopping tagaan, aqoontu ka kala baahdaa, dooqu ka lumaa, gebigoodu iyagoo dabeecaddii ka xumaatay oo xanuunsanoo madaxa laga hayo oo garbuhu culus yihiin oo maxaa i geeyey ay tahay ay guriga kusoo laabtaan. Marka suuqu waa meelaha ugu badan ee ay mudan tahay in laga ducaysto. Markaad galaysid, dadka aad la kulmaysid mataqaanid wax kula baahan, mataqaanid waxay yani ay niyaadkooda yihiin, mataqaanid waxay u jeedaan, mataqaanid inay ku khaldayaan, mataqaanid inay ku xadayaan, mataqaanid inay wax ku taabsiinayaan. Allahu aclam, marar fara badan bay dhacdaa. Marka waa muhiim inaanu qofku ka tegin ducadan. Bimujarad aad guriga ka baxdid aad tirahayd bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, waa inaad ku xigsiisaa allaahumma inii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya.